Wadatashiga iyo horumarinta siyaasadda guud ee iskaashatooyinka beeralayda Soomaaliyeed ayuu ku saabsanaa shirkan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka, islamarkaana ay ka qayb galeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda, xubno ka socday iskaashatooyinka beeralayda Soomaaliyeed iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata kulliyadda beeraha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Shirka ayaa la isku weydaarsaday talooyin ku saabsan horumarinta beeraha, kordhinta wax soo saarka iyo sidii loo laba jibaari lahaa wada shaqeynta u dhexeysa iskaashatooyinka iyo Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Maxamuud, ayaa ugu horeyn sharaxay sababta shirkan loo qabtay.
Maanta waxaan u joognaa nidaamkii lagu shaqeynaa la sameynaa, marka lasoo bandhigo maxaa ka dhiman, maxaa ka maqan, maxaan ku daraynaa. Waxaan rabnaa yani in taladiinnii yani asoo qoran qaata laydinma dhahayo, adinkoo tiina ay ku jirto waxaad leedihiin waa ka maqan yihiin aad ku dartaan inuu soo baxo barnaamijkii, yacni hadhowna lagu tababaro iskaashatooyinka gobollada dhan laga samay doono si muxuu ahay yani ugu shaqaystaan, muxuu ay noqdaan nidaam ay raacaan. Marka yani ujeeddadu waa intaasaan waxaan rabnaa muxuu ahay inaan yani muxuu ahay ku soconno gobol kasta. Matalan tababaradii waa la wada ilaa Hiiraan, dhankan koonfurna waa loo jeesanayaa, waa ilaa muxuu ahay Jubbooyinka iyo dhulka waa la gaarayaa in loo tababaro, loo sheego ujeeddada maaragta la leeyahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha ee Xukuumadda Soomaaliya, Xaamud Cali Xasan, oo shirka daahfuray ayaa sheegay in ay wasaaraddu ka go'an tahay ballaarinta iskaashatooyinka beeralayda Soomaaliyeed oo uu tilmaamay inay qiimo weyn dalka ugu fadhiyaan.
In la ballaadhiyo oo iskaashatooyinkii oo dhan oo dib isku habeeyey, wasaaradduna ka go'an tahay in dib habeyntaa ay iyagu la yimaadiin, iyaga anaku aanan hagaynin, iyagu ishagaya, inaan anakuna la shaqayno oon hay-adihii ku xidhno oo siyaasad cusub iyo wada shaqayn cusub aan dib ugu soo maaragtay dabaalno oon dib dadaal badan loo sameeyo. Beeruhu dadkeennoo dhan waxaa la ogyahay inay tahay meesha keliyaata ee muhiima ee dadkii laga quudinayo. Hadday beeruhu hoos u dhacaan, dhaqaalaha waddankao dhan baa hoos u dhacaya. Hadday kor u kacaanna, dhaqaalaha waddankao dhan baa, waa meesha adduunka laga qiyaaso dhaqaalaha markuu kor u kaco iyo markuu hoos u dhaco.
Qaar ka mid ah iskaashatooyinka beeralayda Soomaaliyeed oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan oo ay ku tilmaameen inuu saldhig u noqon doono horumarinta iyo wax soo saarka beeralayda Soomaaliyeed. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.